Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada daawadayaal, waa subaxnimo Axad ah, taariikhduna waa 13-kii bishii toddobaad 2025. Barnaamijkuna waa kii subaxnimo, anigoo Maxamed Dhegaweyne ayaa idinla socotiinhayo. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah isbahaysiga xukuma dalka Israa'iil oo xaalad adag galay iyo shacabkii oo kasoo horjeedsaday, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid oo isagana ku tufay Benjamin Netanyahu kuna tilmaamay khayru mas-uul, dalka meel aan la garanaynin u wado, xubnaha baarlamanka Israa'iil oo qaarkood ay kasoo horjeedsadeen sababta loo saxiixi layahay heshiis ee lagu badbaadinayo maxaabiista Israa'iil ee halkaa ku xidhan, markab laga leeyahay dalka Talyaaniga oo kusoo wajahan marinka Gaza si uu u jabiyo go-doonka halkaa ka jiro, Israa'iil oo halkii kasii wado duqeynta shacabka reer Falastiin ee magaalada Gaza oo ay weli ilaa hadda aanay jirin cid ka hor istaagtay arrintaas. Soo dhawaada. Sida aada wararkeena xalay kula socoteen, marinka Gaza iyo dhulalka Falastiin ayaa waxaa kasii socda weli dhibaatooyin fara badan oo loo geysanaya shacabka reer Falastiin, waxaana weli caqabad ay ka taagan tahay Dawxa oo la isku mari layahay wadahadaladii, iyadoo Israa'iil ay tacanut iyo madax adeyg ay kusoo kolba lasoo ziyaadayso, maalinba waxa lagu heshiiyena ay dib uga guranayso. Dhinaca kale, shacabka reer Falastiin ayaa baahi badan iyo dhibaato go-doomin wajahaya marinka Gaza, isagoo la sheegaya in ay dadka halkaa ku sugan in ka badan 1,400,000 oo ruux ay halis ugu jiraan inay baahi u dhintaan, iyadoo meelaha dadka musaacadaadka lagu bixiyana dadka lagu laynayo. Dhinaca kale, isbahaysiga dalka xukuma gumaysiga Israa'iil ayaa xalay waxay galeen shir, waxaana shirka afduubay labada wasiir ee sawirkooda idiin muuqdo. Ninka wasiirka maaliyadda ah Israa'iil Smotrich ayaa la yidhahdaa, Israa'iil Smotrich. Ninka kale ee geeska kale ka xigo Benjamin Netanyahu uu u dhexeeyana waxaa la yidhahdaa Itamar Ben Gvir, waana ninka ah wasiirka amniga ee dalka. Labaduba waxay diidan yihiin in heshiis la qaato, isaga ayaana u afduuban oo Benjamin Netanyahu isma dhaqaajin karo, xiniyahay hayaan. Caqabaduna maxay tahay? Isbahaysi buu kula jiraa oo Likuud iyo xisbiyadan diiniga ah ayaa waxay dalka wada xukumaan. Haddii marka iyaganu ay ka baxaan, wuu burburaya, isbahaysigaa ka burburayo. Haddii isbahaysigaas uu burburana, doorashaa la aadayaa degdega. Doorasho degdega haddii la aadana, ma soo baxaya isaga, Yair Lapid baa soo baxayo. Si marka kursigiisa uu u ilaashado, waa inuu tilaabo kasta uu qaadahayo iyaga kala tashado wey. Yair Lapid oo arrintan ka hadlay ayaa yidhi isbahaysiga dalka xukuma wuxuu u afduuban yahay labadaa nin ee mutatarifiinta ah, Israel Smotrich iyo Itamar Ben Gvir, waana in la badbaadiyo dalka ayuu yidhi. Dagaalkan wuu dheeraaday, waa in lasoo afjaro, dadka maxaabiista lasoo daayo, dadkuna ay nastaan, ayuu sidaasu hadalka u dhiga. Dhinaca kale, nin ka tirsan golaha aqalka kaneesadka Israa'iil ayaa aada ugu canaantay saaka, isagoo la hadlayay wargeyska Yedioth Ahronoth la yidhaahda Israa'iil kasoo baxo, in wadahadalka uu ka socon lahay dhinaca Israa'iil, isagoo ku eedeeyey Benjamin Netanyahu inuu ka cabsanhayo labada nin oo uu sinaba uu ugu dhicila yahay in heshiis uu dhaco, dadka maxaabiistana lagu soo deynayo, dagaalkana lagu joojinhayo. Dhinaca kale, waxaa sii socda dagaaladii ka socday koonfurta Shijaaciya iyo oo waqooyiga Gaza ku taalo iyo dhinaca koonfureed ee Khan Yunis. Labadaa aag dagaal toos ah ayaa ilaa xalay ka socday. Diyaaradaha Israa'iilna xalay ma seexanin guuxooda, samada Gaza ayay daldalahayeen, waxay daldalayeen war looma hayo. Dhibaatada jirtana waxaa weeye Israa'iil ma sheeganayso waxa ku dhacay, iyadoo laleeyahay isbitaal baa buuxsamay, haddana ku kalaa la furay, haddana ku kalaa la furay. Afar isbitaal bay diyaaraduhu dhaawaca iyo dhimashada geynayeen. Haddana waxay la soo taagan yihiin afar isbitaal baa xalay wax la geeyey, laakiin waxaa dhimatay, waxaa dhaawacantay, hal nina wuu dhintay, saddexna way dhaawacmeen. Marka idinka caqligiina la kaashada, saddex ruux, afar isbitaal, in waxaasoo ambalaasa la shido, waxaasoo dawaaqimtii iyo kooxihii caafimaadka la heegan la geliyo, diyaarada ay afarta isbitaalba ka degaan, haddana saddex ruux baa dhaawacantay la yidhaahdo. Idinkaan idiin daynaya arrintaas iyada. Dhinaca kale, Israa'iil waxay wadaa isdiyaarin ay ku wado, ay rabto inay ku weerarto dalka Iiraan mar labaad ee dagaalka 12-ka beri kadib. Iiraan waxaa la rabaa dib in loogu noqdo, sida ay xaqiijisay jariiradda Wall Street Journal la yidhaahdo. Waxaana la filayaa Doorkan inay doorka hore ka bedelnaato, hubku inuu hubkii ka bedelnaado, ahdaafta iyo ujeedooyinka laga leeyahay inay kuwii hore ka bedelnaadaan. Waxay saaka leeyihiin waxaan rabnaa inaan bedelno nidaamka ka taliya Iiraan oo aan u dhiibno madax kale oo Iiraaniyiin ah oo aan col la ahayn Maraykanka iyo Israa'iil bay leeyihiin. Iiraanna way isdiyaarinaysaa. Ruushku dhaqdhaqaaq buu bilaabay. Madaxdii Ruushku waxay tageen, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu tagay Kuuriyada Waqooyi, haddana China uu kusii socdaa. Iiraan waxay tagtay Ruushka, waxay tagtay China, haddana dhaqdhaqaaqyaa jiro. Haddii dagaal qarxana, Yemeni iyo Xuutiyiintu habeenadan aad baa loogu soo daldalaa. Waxaa loo keenay Xuutiyiinta 24-kii saac ee ugu dambeysay sawaariikh. Sawaariikh ma ahaya, zawaariiq. Zawaariiq waxaa la yidhaahdaa laashashka yaryarka ah oo isqarxinayo. Gantaalaha ku rakiban, miinooyin baa ku xidhan, maraakiibtay isku qarxinhayaan. Cidnaba u kici mayse, laashkaasaa la caydhin la wadayaa, isagaa iswado, waa drones. Suu dharaac usii leeyahay buu markabka salka ka gelaya, wuu ku qarxayaa. Kuwaasaa loo geeyey. Sidoo kale, sidaan horey u sheegnay, warshado hubka lagu sameeyo ayaa laga dhisay meesha la yidhaahdo Iiraan, Yeman afwan. Waxaana halkaa laga soo saari doonaa gantaalaha iyo droniska. Waxaa la rabaa bishiiba inay dhowr kun oo diyaarad bilaa duuliyo ah ay Xuutiyiintu gacanta ku dhigaan xarumaha iyo xeryaha Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe dhammaantood. Meesha la yidhaahdo Imaaraat, Baxrayn, Kuwait, Qatar, Sacuudi, Ciraaq, waa la isla ololi doon. Cumaan meel aan ololeynin ma jirto sida la filayo. Marka Bariga Dhexe wuxuu u socdaa meel Ilaahay uu ogyahay xaalkiisa, Israa'iil baana waalayso. Dhinaca kale waxaa socdo oon barnaamij kasoo samayn doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, isbeddelka ku socoto naqshada dib u qaabaynta Bariga Dhexe. Waxaana kasoo hadli doonaa wadamada la rabo in ay Israa'iil la heshiiyaan. Kow, Suuriya ka mid a, Sacuudi baa ka mid a, Kuwait baa ka mid a, Qatar baa ka mid a, Cumaan baa ka mid a. Waxaa ka mid a Cumaan. Hadda waa dalka dal yaroo Cumaan la yidhaahdo weeye. Magaalada Cumaan ee Jordan, caasimadeeda Jordan, taas xidhiidh bay la leedahay Israa'iil oo Malik Cabdalla Thani baa madax ka ah. Sidaas darteed waxaan kasoo samayn doonaa wadamadaas. Marka hadda maanta waxaa jooga wadanka Azerbaijan madaxweynaha Suuriya cusub ee Axmed Sharac baa joogo. Halkaana waxaa lagaga hadlahayaa in Israa'iil iyo Suuriya ay heshiiyaan. Safqatulqarni Thaniya ayaa socoto, heshiiskii qarniga. Suuriya waxay rabtaa in ay hesho saddex meelood laba meelood buuraha Golan Heights ee 50-ka sane ugu dambeysay laga haystay. Waxaa la rabaa sidoo kale, Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin meesha saddexaad eed noo dayseen, Masaaric Shabca, dhul la yidhaahdo Israa'iil haysato oy Lubnaan lahayd baan idinka idin siinaynaa. Magaalo Suniyiintu leeyihiin oo asalkeedii hore Suuriya kasoo jeeday oo Tarabulus la yidhaahdana iyadana waan idin siinaynaa. Tarabulus iyo Masaaric Shabca qaata oo Lubnaan, dalka Lubnaan ah, idinkana waxaadna siisaan Golan Heights saddex meelood meel ka mid a. Halkaasi hadda doodu maraysaa, waa lagu soo kala tegay. Israa'iil ma aqoonsanaysaan iyo ma nala heshiinaysaan? Hawshaa way dhammaatay. Ninkii Axmed Sharac ahaa horey buu u dhaadhacay, socodkuu socdayba waxaa gacanta ku dhigay Maxamed bin Salmaan baa gacanta ku dhigay. Maxamed bin Salmaanna intuu gacanta qabtay inbuu u dhiibay ninkii la yidhaahdo Trump buu u dhiibay. Trump markuu u dhiibayna wuu ka shaqaystay. Wadamada la rabo in khadka lasoo geliyo waxaa ka mid a Malaysia. Wadamada kale khadka in lasoo geliyo la rabo Israa'iil ay la heshiiyaan waxaa ka mid a Indonesia. Waxaa ka mid a dalka la yidhaahdo Bakistan baa la rabaa iyadana in masaalix fara badan loo sheego oo lacago fara badan inta lagu shubo la yidhahdo: "Niman yahow, wadan awood laa tihiin, kanaa tihiin, kanaa tihiin, marka dee wadan muslimaa tihiin, dunida muslimka oo dhan baan la heshiinaynaa, nagu soo biira." Arrimahaasaa jiro, isbedel baa socdo. Turkiga oo isyar waalwaalay oo Suuriya inuu hor istaaga damcayna waxaa la yidhi: "Waxaan ku siinaynaa diyaaradihii iyo wax alla wixii Maraykan uu kaa hayay baan." Sidaa darteed isbeddelka weyn ayaa socdo. Waxaana samayn doonaa, haddii ilaahay, hal barnaamij oo isbeddelkaas ah ayaan soo duubi doonaa insha Allah. Waxaan idinka codsanayaa inaad page-ka ku xidhnaataan. Page-ku waa page cusub, annaga laftirka iyagu aada uma tababarnin. Macluumaadkii baan haynaa, laakiin tababarkii iyo waxyaabihii ku saabsanaa saxaafadda. Saxaafaddu waxay u baahan tahay khibrad, waxay u baahan tahay gudbin, waxay u baahan tahay qorshe badan bay u baahan tahay. Waan ognahay inaanaan idin qancin karin, laakiin waxaan isku dayeynaa insha Allahu macluumaadka inaan aad iyo aad idinka xaqabtirno. Iyadoo sidaa tahayna waxaan idinka codsanayaa inaad page-ka subscribe saartaan, dhiirigelisaan, nagu xidhnaataan, taladiina iyo tusaalihiinaba aad nala soo wadaagtaan, meelaha aan wax soo dhigayno aad kasoo falcelisaan. Arrimahaas oo dhan idinka ayaan marti idinka nahay. Page-ku waa page cusub, insha Allahu soo dhawaada. Aad baad u mahadsantihiin.